Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay meel walba iga daawanaysiin. Sayid Cali arrintiisii baa go-aan laga gaadhay, laakiin aanu dirisla ahaan go-aankan la gaadhay kuma faraxsani. Sababtaan kuu leeyahay kuma faraxsanin waxa weeyaan intan darteed. Hal mar lee dhegeyso.
Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho.
Maaragtaa, qofkii macnaha aanan ku qancin waxaa u furan inuu saanoo kale mar labaad usoo laabto. Macnaha saan imika loo wada fadhiyo aa mar kale loo wada fadhiisan karaa. Taas macnaheeduna waxay tahay weli go-aan lama gaadhin, sababtoo ah haddii ay maxkamaddu ku darto still waxaad samayn kartaa ama waxaad xaq u leedahay, go-aan still lama gaadhin. Macnaha go-aan maaha waxaasi, sababtoo ah markii ugu horreysay maxkamaddu dhahdo maaha ninkan dil toogasho ayaa lagu xukumayaa, waa markii labaad hadda. Marka still qofku xaq buu u leeyahay kayskan in la sii furo un waayo arrintu ee maaha ninka beri baa la dilayaa ama ninkan bisha toddobaad baa la dilayaa ama ninkan bisha 10aad baa la dilayaa ama ninkan 2025-ta la dilayaa. Maaha go-aan cad oo buuxa oo 100% ah maaha. Dadka caankii sababtay maalin walba arrintan uga soo hadlayaan dareensintiin horta waa si aanan gabadh kale loo gubin ama wiil kale aan loo gubin, sababtoo ah arrintan haddaa hadda laga hadli waayo, beritole qof ka hadlaysa ma jirta dee marka laba qof la gubo ama saddex qof ama afar qof la gubo.
Ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay.
Midda kalena mid in la fahmo waayo, wiilkan maskiinka ah in uu geeriyoodo oo la dilay inaan ku faraxsannahay ma u malinaysin ya inaan leenahay yes, wallahi qof baa la dilay, wallahi waa ku faraxsanahay in qof la dilo, inaan saa leenahay ma u malinaysin? Waa may ani in qof la dilo kuma farxayo. Tusaale ahaan imika qofka militariga ah ee waddankiisa dartii dagaalka u galaya wuu og yahay soomaha dagaalka inuu ku geeriyoon karo 99%. Ha, wuu og yahay, laakiin arrintaa waxaa uga muhiimsan in dadkiisa iyo dalkiisu ay horu maraan oo macnaha nabad la helo. Marka annaguna waxaan leenahay uun ninkan haddii xaqa la mariyo qof walba uu ka cabsan inuu qof kala gubo ama qof kala dilo. Fahma wax. Laakiin annagu kuma faraxsanin wiil Soomaaliyeed in la dilo ama dil toogasho lagu xukumo. Laakiin gaaladu horeba u dhaheen sacrifice samee, macnaha waa inaad sacrifice samayn kartaa. Inta kalena video aan arkay baan rabaa inay la daawatiin hal mar videogan.
Adduunka maxaa u neceb tahay?
Adduunku waxa uu necab horta anoo nahawiyaa oo na Habargidir ah oo cayra oo laandheeraa oo nira ayaallaa baadcataa uu necba.
Eeg, iyadoo arrintaasi jirto uu mid Ashraf la dhahana ku leeyahay, "Hi guys, waa Ashraf."
Hey guys, Ashraf waaye.
Maanta shopping baan aadaynaa.
Kiina keena come spend the day with me in Mogadishu. Maanta waxaan sar samaysanaa waxaa la lahayo weekly shopping.
Maxaa shopping aadnaa? Maxaa pizza cunnaa? Maxaa massage aadnaa? Arrintan baaba socotee. Imika dadka qaar inay yidhahdaan baa laga yaabaa ninkan dariisku unbuu iska xidhan yahay, askari runa maaha. Muhiimaddu maaha dariisku iska xidhan yahay un ee waxa weeyaan isagoo dariiska xidhan sababta uu saa ugu hadlaayo. Khalad waayo qofka ibni aadamka inuu soo gudbiyo social media dhexdeeda inuu dad gaar ahaan u neceb yahay, welibaba isagoo xiran dhar military xaggana ku wata calanka Soomaaliya. Khalad waaye. Markaasaa lagu leeyahay night out, Muqdisho quruxdeeda, Muqdisho quruxdeede, dhimanaybe dhimanay, kheyrkay ma gaadhnay.
Waxaan rabaa saddex qodob oo sharciga waafaqsan inaan tilmaamo. Marka horaan sheegay waa kiis premeditated murder. Ninkan wuu soo diyaariyey. Inuu soo diyaariyey maxaa tusinaya? Kiisaska diyaarsan ee qofka ku talagalay saddex arrimood lagu gartaa. Kow, ninkan wuxuu soo gatay gaaskii. Gaas in la soo gato diyaargarow bay ku tusinaysaa. Labo, lighterkii iyo tariqii lagu daarayana wuu soo gatay. Ayadana waxay ku tusinaysaa qofka inuu u diyaargaroobay inuu wax dilo, uu wax gubo. Saddex, xilli cayiman oo gabadha ay nasan jirtuu yaqaanay ayuu beegsaday. Afar, gaarigii uu ku baxsan lahaa garaash buu sii gashaday. Shan, si ayna gabadha u badbaadin markuu dabka ku daaray albaabka ayuu ku qabtay. Waxaas maxaa la isku yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, deliberate intentional killing waayo. Wuu ka baaraan degay, wuu go'aansaday, kadibna wuu fuliyey kiiska. Marka waa inaa inta ogaataan kiisaska gubitaanka oo qofka in dab intii la suro gaas lagu bilbilo la daaro ma galaan waxyaalaha oo kamaaga ah kuma jiro. Labo, qofka maskaxiyan ama maseersan hadduu wax dilo uu si kamaa u dilo, legally ama sharciyan waxaa lagu yaqaanaa qofkaa meesha uu wax ku dilay kama tago, bal iska dhaafay marmarka qaarkood ayagaa hay-adaha amniga waca, ma cararo. Waayo qofkan wuu doorsoon yahay, maskaxdiisaa tagtay, qof buu kas u dilay, meeshuu ku naxaa. Waxaa lagu yaqaanaa dadka kaska wax u dilaa. Waxyaalaha qofka kamaaga wax u dilaa, waxyaalaha kamaaga ah dab ma galo sidaan sheegnay.
Xabadaa dhici karta inay kamaa kaaga fakato. Qofkaa marka isagaa hay-adaha amniga waca, meeshuuna joogaa, laakiin ma cararo. Ninkan inta aan soo sheegnay oo ku tusinaya fal diyaarsan, kadibna maxaan ku rahaa uu go'aansaday, kadibna uu fuliyey. Intaa markaan aan soo sheegnay isagoo sameeyey, si ay gabadha u baxsanin albaabka ku xiray, kadibna gaarigiisa uu horey usii diyaarsaday ayuu ku baxay, kadibna gurigii aabbihii iyo hooyadiisu tagay.
Eeg, soo ninkan maanta lama dhihin dil toogashaa lagu xukumay, soo caddayntan oo dhan lama haayo. Uunbaa ilaa ani dirisla ahaan ninkan lama dilaayo. Si ay noqotaba waxaan oo dhan ama waa la iska ilaawi oo macnaha wax damba soo duubay la arki maayo, ama waa laga aamusi. Adu wax uunbaa aniga ile qofkan lama dili doono, qofkan uu noolaanaa, wax uunbaa ile. Markaa si aan hadhow arrintan u aragno, intaan sii duubta, intaan xaqa u leedihi inaad sii duubatiin oo meel dhigatiin.
Yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley.
Maqlaysaa? Maxkamadda haddii macnaha waxba laga waayo, waxa la isugu fadhiyo waa fahmi kartiin. Ilaa aan ma fahansan, idinku ma fahansantii waxaas. Saan u malaynaya waxa weeyaan nin walba xooggii bay noqon doontaa haddii maxkamadda wax laga waayo. Saas maan u malaynaya inay ka wadaday gabadhaan. Waxba isku hubtaa, anugu garamayna waxa isku hubtaa, waxba isku hubtaa, laakiin
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xiniyihiisu koraaya.
Way cabashada ma qaadanaysaan maxkamadda idin ogolaatay maxkamadda?
Ya, waa qaadanaynaa, diyaar.
Maxkamadda amarkeeda ma jibinaysaa?
Eg, anu gabadhan waan fahmi karaa. Iminka waxaan sawiranayaa walaashay oo kale oo anigoo macnaha wax sameeyey oo maxkamad saaran, dhibaatay haysato. Yes, walaashi ma dhahdeen hala dilo, waa ku faraxsanaya? No, ma dhahayso walaashay saas. Marka waan dareemi karaa gabadhan, waa qof aan fahmi karo, waa wiilka walaashii. Laakiinse ma marka qaarkood waxaa loo baahan yahay qofka ibnu aadamkiina inuu saan u fikiro, uu dhaho: "Okay, maxaa loo dilayaa qofkan? Gabar buu gubay, gabadhuna uur bay lahayd, laba qof baa meeshaa ku maqan, soo maa? Haye, diyaar waaye, dir Ilaahay, Ilaahay qalbiga ha ii qaboojiyo, wax walbana Ilaahay khayr ha iga dhigo, diyaar baanu ahay, kuma faraxsani. Laakiinse haddii ay dadku saa jeclaysteen oy diideen macalin inay wax naga qaataan oy dhaheen ninkaas hanaloo dilo, anu kuma faraxsani in walaalkii la dilo, laakiin dadkaan si xaqooga ay u helaan, diyaar baanu ahay in aan iska dulqaato oon qalbiga iska qaboojisto oon Ilaahay iska baryo oon iska ducaysto." Kolley fideogan waa laisku soo jarjaray oo macnaha markuu saa leeyahay ninkii gabadhiisa dilay saa kuma le ee meel kale uu ku leeyahay. Laakiinse still ninkanba hadduu qosli karo, uu jeego soo jaran karo, uu maalin walba dhar cusub soo xidhan karo, sidii la sheegayay ma huba anigu yahay, marna gaari buu watay baa la yidhi. Arrintaa ma huba, arrintaa waxba kama dhahayo, anu commenti fiican kama dhiibanaya, sababtoo ma hubna dee xilligay ahayd. Laakiin hadduu waxaasoo dhan samayn karo, odayguna saas baad jeedaaye, saas ha yidhahda hadduu rabo, marka qaarkoodna saa ha yidhahdaba, xaq buu leeyahay isaguna, sababtoo ah qofkan wuxuu samaynayo qofkan kalena xaq waa inuu yeeshaa. Marka anu saan hore u dhihi jirayba ilaa hadda waxaan leeyahay arrintan xagay ku dhammaanayso Ilaahay unbaa garanaya. Anu ma garanayo, adna ma garanaysid, maca dadkaan ma garanayaan meeshan farfadhiya. Laakiinse ani Cabdirasaaq ahaan wax unbaa ile ninkan lama dilaayo.